Meel loo soo maray weeye juhdi badan iyo dhulka waa la boobayey, dalka waa la boobayey, nin waliba halku soo gaadhay iska degayey. Xaafadan la yidhahdo imika Kiilka Shanaad waa halkay ka bilaabantay, dadkii idaacadda laga reebaa Kiilka Shanaad la geeyey. Oo tijaartan waxaad moodaa in arrimaha danta guud iyo dhulka qaranku leeyahay ay aada u jecel yihiin iibsigooda iyo oo wixii ummaddu wada lahaayeen ay ka jecel yihiin qof qori wuxuu qaato. Marka meesha waa la ilaaliyey, ganacsado badan oo dilaalin u dirtayna way jireen oo marar badan la iska hortaagay.
Way Axmed, ma jirtaa marar la isku dayey dhulkaasi in suuq laga dhiso? Haddii la damcayo laga dhisayey amba hawshaa la galay, sidee loo xaliyey?
Cali Maxamed Cadde waxaan ka hayaa, isna waa ka nool. Maxaa jira Cigaal buu ku yidhi bahalkii dayrka waa ballaadhan yahay, mana soo xidhi karno. Gacantii dadkuna da waa badato, dadka in badan baanu dawarsanayn, dawarsigana waa lagaga fiican yahay buu yidhi. Abti da waxay kala qabo 80,000 buu ina Cigaal bixiyo. Adnoo guddiga ku jirtay iyana waxay samaysay dayrka maaragtay Radio Hargeysa waa ka dheer, saa u dheeran xaggan hore ee albaabka ka bilaaba, albaabka ilaa iyo meelahan iminka dee qolada ay finijarlayaasha ku jiraan, intaa adna ina dayrkaa qaadatay. Dadku saasay u qaadqaadanayeen. Ciidamada maalinba qolaa soo geli jirtay, militariga, booliiska, asluubta. Adiga waa cijrada ka daawada iyadana. Dadka xusinta mudan waxaa ka mid ah Xaaji Jaamac Omar, nin weyn oo aan aada ugu mahadnaqayo. Stuudiyaha koowaad isagaa noo qalabeeyey oo islamarkaana soundproofkii decoration ku sameeyey. Labada qol ee horeeya iminka ciidamadu deganaan jireenna isagaa sameeyo, ilaalada iyo ugu talagalo dhismay. Laakiin stuudiyahaasu oo aan aada ugu baahnayn markaan soo guuro meelaanu ka hadalaan markii doorashadu dhici doonto, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ayaa meesha la soo xidhay. Intuu dabtay Cabdilaahi Maxamed Tacaala qabyo tiray, weliba dadkii gudaha ku jirayna Cabdilaahi baa ka saaray oo lacagta waa marka xitaa ardaydu ay keeni jireen bulkeetiga, ardayda yarinta soo urureen bulkeetiga inoogu keeni jireen wasaaradda. Muuse Maxamed Guuleed, Rabbi Xasan ka waraabiya, Muuse Inji iyo tiimka guddigaa shaqo badan qabtay. Deeto Cumar Meegaag iyo Saleemaan Daahir Qorshe toos bay Cigaal ugu tageen. Waxay dee dhulkeenu doonayna inaynu dib u habayna dadka laga kiciyey, dowladdii hoosaa doonaysa inay Cali Asadna nin Allaha u naxariistee dee adag buu ahaayo xagga wasiirada iyo waxba hoor kuma qoysan jiro. Waa dee maalmo ka hor baa Gaboose wasiirka arrimaha gudaha dee dartii Cigaalu ereyeyo iyo wasaaradda warfaafinta mas'uuliyiinteedaynu uga mahadnaqaynaa, cid kaloo mahaddaas la yeelanaysa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali, Cumar Meegaag Samatar iyo guddi buu magacaabay. Guddigaa waxaa guddoomiye uga dhigay Cabdi Maxamed Saxardiid oo taliyihii hore ciidanka booliiska ah, Cabdi Dhibo. Gudoomiye ku-xigeenna waxa uu ahaa oo uu uga dhigay Cumar Meegaag Samataro, markaa de shaqadii ka tegay, laakiin wixii hawshii ogaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir oo de shaqaalana markaa nala ahaa wasaaraddii warfaafinta. Waxaa ka mid ahaa Cumar Goys, Cumar Buux, Allah u naxariistay, gudoomiye ku-xigeenkii hore baanka oo nin dhaqaalayahan ahaa, adnaa ka mid ahayd oo ku jirtay tiimkaasaa. Markaa loo inay qaadhaankana ururiyaan dibudhiskana Radio Hargeysa. Adiga arkay dhulka uu haysto, inta kilomitr uu ku fadhiyo, dhul ballaaran oo Ingiriisku uu markii horeba isagu assessmentkiisa lahaa in la dego oo highland oo adiga arkay buur sare ah oo la siman marka taagan tahay, wuxuu la siman yahay masallaha airportka way siman yihiin Radio Hargeysa. Waa halku taawarada ugu talagalay. Marka waa meel istaraatiijiya, very very strategic, magaalo dhexdeed ku taala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawad halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan ee kusoo dhawaada xubinta falanqeynta ee telefishinka Sahan oo kusoo qaadan doono dhismaha suuqa idaacadda uu maanta uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba falanqeyntaas waxaa qeyb ka islamarkaasina aan ka wareysan doonaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heel oo kamid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu bilaabay. Axmed ow, sida dadku isweydiinayeen maanta dhulkan waa dhul muhiima, sida loo ilaaliya baa laisku weydiinayaa, maadaama dhulkan uu dhul muhiima yahay, dhulalkii hore danta guud gebigoog la baabiyaan ba la qaatay. Dhulkan, Axmed ow, sidee loo ilaaliyay?
Ugu horeyn aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Iid Maxamed Xasan Xidig, waana kaaga mahadnaqayaa inaynu yaro falanqayno bal dhulka maanta laga bineeyey suuqa cusub ee idaacadda. Suuqaas waa suuqii Howlwadaag. Suuqaas suuq ballaadhan buu ahaa. Waa suuqii gubtay oo dee deyrka Radio Hargeysa dhinaciisa bari iyo dhinaciisa waqooyiba ee u kala jeeday, oo inta badanna ku teedsanaa ilaa iyo hoteelka Ilmo Karix, ilaa iyo maqaxida Ilmo Garow, ilaa iyo farmasiga Ilmo Dirir, ilaa inta laga soo gaarayo hoos loo soo dhadhaciye lasoo gaarayo Sheekh Cali Ibraahim ama biyo dhacayga sare. Eryadaasaa dee dad ku daadsanaa oo deyrka ay deganaayeen. Marka haddaan dib ugu yaro noqdo, dhulka la bixiyo waa dhulkii wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta lahayd. Wasaaradda warfaafinta markaan leenahay Radio Hargeysa Ayuu ku suntanaa oo de xilliyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee Radio Hargeysa iyo wasaaraddii warfaafinta qeybteedii gobolka Waqooyi Galbeed ayaa de halkaasi ay xarun ahayd. Marka runtii horta wasaaradda warfaafinta halkaa waxaan u soo guurnay 99-kii December 12-keedii ayaan usoo guurnay. Waxaana lagu soo guuray amar uu bixiyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yidhi Tima Cadde mar halkaas soo booqday 97-kii ee uu yidhi ha laga guuro oo idaacadda ha loo baneeyo wasaaraddii warfaafinta. Soo jeedinta horena waxaa lahaa Rabbi Janaha ka waraabiya Cumar Meeyaag Samataro, wasiirka warfaafinta markaa noo ahaa, iyo agaasimihii guuda xilligaasi Saleebaan Awdaahir Afqarshe ayaa lahaa. Marka waa 97 ilaa 99, labadaas sanaba way socdeen. Arrimaha markaasi keenay in loo guuro waxay ahayd idaacadda MW oo ay markaasi na siinaysay qolada maxay Yaman, oo mar madaxweyne Maxamed Jimre Cigaal Yaman tegay, warfaafinta iyo wax kala soo hadlay ku leedahay idaacadahan idinka caawin doonaa, idaacadaasi keenay. Marka intii aan naan u gelin guuritaankeeda iyo arrimaheeda, markii dee dagaalku dhacay dhaydh, meesha u horeysay burburtay Radio Hargeysa ahayd, stuudiyaashii iyo qeybtan dhexe ee maxaa yeelay librariga iyo xafiisyadii markaa ay suduwahay ay lahaayeen madaxa Radio Hargeysa iyo qeybtan dambe dhexe imika TV-gu degan yahay oo markii dambe dab habeen lagu sameeyey, oo iyana ahayd idaacaddii MW-ga mawjadii dhexe oo ilaa transmitterkeedu xagga dambe yaalay oo xadhkaheedu daadsanaayeen ilaa dhulka imika dambe ee dhinaca waqooyi loo kiciyay. Marka waa idaacaddii dadka Ruushka u yaqaaneen Yugoslavia ay soo bixisay. Dhinacan ka xigtana guryo gaagaaban baa baabuurtu geli jirtay oo guryahan TV-ga markii dambe agaasimaa la iga dhigay telefishinka aanu binaynay, aanu stuudiyaasha telefishinka iyo ka dhignay xafiisyadii telefishinka oo imikana qaybaha dambe lagu daray ereyadu dee area waxay xidhnaa. Marka dee markii dalka lagu soo noqday waa la iska dhex degay guryaha waaweyn dhexdooda, dad badan baa degay oo isugu jira maxaa ahayd dadka xitaa farsamo yaqaanadii Radio Hargeysa, wariyaal baa qaarkood ku jira qaybahaas xagga kasoo jeeda stuudiyaasha, waayo saddex stuudiyo dhinaca iska raacayo Jarmalku sameeyeen iyo stuudiyaasha hore Ingiriiska, qaybahan xafiisyada, qaybahan kale iyagu waa udunsanaayeen oo librariga iyo qaybahaas soo jeedo afar xafiis ka xigaan, kuwaas way dunsanaayeen. Marka cid wal oo dib u soo noqotay Radio Hargeysa bay dhex degeen. Radio Hargeysa adiga arkay dhulka uu haysto, inta kilomitr uu ku fadhiyo, dhul ballaaran oo Ingiriisku uu markii horeba isagu assessmentkiisa lahaa in la dego oo highland oo adiga arkay buur sare ah oo la siman marka taagan tahay, wuxuu la siman yahay masallaha airportka way siman yihiin Radio Hargeysa, waa halku taawarada ugu talagalay. Marka waa meel istaraatiijiya, very very strategy, magaalo dhexdeed ku taala oo weliba xaafadaasina ay aad iyo aad u ilaalisay ee dadka deegaankaas kasoo jeeda, gaar ahaan xaafadda Xawaadle iyo dadka ku meersan aad bay u ilaaliyeen. Marka cid wali way soo degtay, waa la soo degay. Markii dagaalka 94-kii dhacayna waaba kasii badato dadkii suuqa dhexe iyo dagaaladii markii laga qaxay suuqii dhexe idaacadda la isugu tegay. Radio Hargeysa kadinkaasa laga geli jiray, baska biibsiga u baxaya, ka Jigjiga u baxaya, ka baxaya koonaha kale magaalada, halkaasa la isugu yimi. Caanaleydu halkaasay joogtay, dhuxuleydu, hilibleydu, wax waliba halkaasay isugu tageen, qaadleydu, geerisho waaweyn baa ka furaayo wada wildhan miidhanayo baabuurta. Dhinacan kale waxaa deganaa jabhadihii oo tiimam ciidamo haase cadabaa dhinacan deganaa. Waxaa kaloo deganaa waxay ahaayeen karwashyo baabuurta lagu maydho, dad maxaa ahayd xanuunsanayo, dadka dhimirkaaba qaybo ku lahaa. Marka waxay ahayd meel de meel aad ka martaan aanay jirin, ciidi suuqa qura la isugu tegay, suuqa idaacadda aad maqasho gobonimo iyo waxaan ma jirin. Marka xaggaas ahayd oo halkan intan xisbigu iska yar way xidhnayd, intaasaa la isugu tegay. Marka markay soo gaadhay 97-kaasa Cigaal amray magaalada, waxaa maayirka ahaa Rabbi Janaa ka waraabiy Cali Asad Cali Maxamed Xasan, ku-xigeenna waxaa ahaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse. Marka wuxuu yidhi dadka halkaa degan dhul ha loo doono si idaacaddii loogu banneeyo. De ilaa 1000 qoys baa deganaa, meel farta la saara kamay banaanayn. Meeshaad imika aragtay ee wada banaanee maxaa deyrka weyne ku xidhan yahay, deyrra kuma xidhnayn, dhinac walba u daloosheeyo taarkii hore iyo wixii xilliyadii hore lagu sameeyey unba ahaa. Dhinac walba geerisha waa laga soo galay. Marka dadkii waa laga raray. Xaafadan la yidhahdo imika Kiilka Shanaad waa halkay ka bilaabantay. Dadkii idaacadda laga raray baa Kiilka Shanaad la geeyey, oo xitaa dad badan oo kale suuqa deganaa dhul laga siiyey. Marka xaafadda aad maqashay Kiilka Shanaad waa dadkii Radio Hargeysa laga raray. Markii meeshii la nadiifiyey ee dadkii laga raray ee dowladda hoose wixii qalab yaalay, wixii lagaga tagay, xashiish gurtay, waxaa soo baxday markaa inay bannaan tahay dhulkii Oo weli Radio Hargeysa aanay usoo guurin oo Tima Caddaan markaa deganayn. 91-kii dib loogu soo noqday, ilaa xilligaa Tima Caddaan deganayn. Tima Caddaan xaruntii xisbiga iyabay ahayd oo Radio Hargeysa waa kumeel gaarin bay u deganeen. Marka maxaa jira? Cigaal yimi, xafiisyadu maray, waxaa arkay dadkii oo isdul saaran, qaybtii istuudiyaasha. Hal istuudiyun baa markaa noo samaysnaa Tima Cadde oo yara cidhiidhiya, xafiisyadii wararka lagu sameynayay, xafiisyada transmitterka iyo gaadhigan imika meesha dhex yaala aad aragtay Chineska ah oo dhex yaala oo meel walba wariyaashu iska fadhiyaan, xafiiskii wasiirka, agaasimaha guudi, wixii cidhiidhiya. Dabeetna deg deg bay noqotay in meeshii loo sameeyo. Marka Cali Asad iyo markay dhameeyeen Cabdilaahi Cogsiyo, Cali Asad wuxuu damcay markaa suuq inuu ka sameeyo. Subaxunbaa markaa xaggaa shan shaqaalo badan baa gurye u dhow deganaa. Waxaana loo soo sheegay in laba qaytay suuqa dhexdiisii, idaacadda dhexdeedii, oo toban toban guri laysu raaciyey. Suuqan Gobonimo iminkaad maqashay, bilowgii waxaa la doonayay Radio Hargeysa dhexdiisa in laga sameeyo qaybaha dhinaca waqooyi xiga oo la sameeyo. Annagoo markaa shaqaaliyo howna wato Cumar Meyaag Samatara la naxariistay, Saleemaan Awdaahir Afqarshe, Mijir Qaadi Maxamuud, agaasime idaacadda markaa isna ahaa, iyo Mijir Maxamuud Xasan oo farsamadii, iyo Saciid Casayr, iyo maxay ahayday, Allah u naxariistay, Saciid Aadan Ciige, raggaas oo wada dhinteen, Weli Xaaji Cali Caynabo oo markaa isagu maalmo ka hor agaasimaha guud ka degay. Tiimonkaasoo dhan kontomeeyaanu nahay ayaanu tagnay. Xaajada yar baa noo shaqayn jirtay, marba 10 buu soo qaaday wixii yaalay, dhagax la dhigay iyo wixii maxay qaydida la sameeyo. Marka nuurad baa lagu calaamadiyey, toban toban guri baa la israaciyo, la doonaya in laga dhiso suuqan Gobonimo laftiisa. Marka dowladda hoose u calaamadisay inay ka dhisto qaybta shishoo dhan, qaybahan soke waa duusanaya. Wixii baanu dad ku kala tagnay oo lasoo deeto Cumar Meegaag iyo Saleemaan Daahir Qorshe toos bay Cigaal ugu tageen. Waxay dee dhulkeenu doonayna inaynu dib u habayno dadka laga kiciyey, dowladdii hoosaa doonaysa inay. Cali Asadna nin Allaha u naxariistee dee adag buu ahaayo xagga wasiirada iyo waxba hoor kuma qoysan jiro. Waa maalmo ka hor baa Gaboose oo wasiirka arrimaha gudaha dee dartii Cigaalu eriyeyo. Marka waxaanba waxba umu arkayn ka sheekaynayaan qolada warfaafintu. Cumar Meegaag Samatara, labadii muraaqibee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97kiiba isagii Cumar Dheer, Allah naxariistay, ahaayeenoo dhinacan kale saaxiib bay ahaayeen. Marka iyo Ibra iyo dee Saleemaan Awdaaraf Qarshoodiisna nin weyn oo dee raggii saxaafadda soo dhisay SNM iyo SDF iyo kasoo shaqeeyo, shaqadana garanayay. Dee meesha farahana loo ka qaado yidhi, dee wasaaradda warfaafinta leh waanu dhisanaynaa, annagaa imika bilaabayna dhismaheeda guryaha, iskaa wax qabsaan ku bilaabayna, dadka iyagaana oola tegayna. Markiibaa dabeeto la bilaabay in wax laga qabto. Markasta ay Cumar iyo u bilaabeen, Cumar waana laka bedelay, Cumar Meegaag Samta, Allahu naxariiste. Muuse Inji baana loo soo bedelay, Muuse Maxamed Guuleed oo wasiir laga dhigay. Muuse markaa wadadii buu raacay, markaasi uu jeexay Cumar Meegaag Samatar. Guddi buu magacaabay. Guddigaa waxaa guddoomiye uga dhigay Cabdi Maxamed Saxardiid oo taliyihii hore ciidanka booliiska ah, Cabdi Dhibo. Gudoomiye ku-xigeenna waxa uu ahaa oo uu uga dhigay Cumar Meegaag Samataro, markaa de shaqadii ka tegay, laakiin wixii hawshii ogaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir oo de shaqaalana markaa nala ahaa wasaaraddii warfaafinta. Waxaa ka mid ahaa Cumar Goys, Cumar Buux, Allahu naxariiste, gudoomiye ku-xigeenkii hore baanka oo nin dhaqaalayahan ahaa, adnaa ka mid ahayd oo ku jirtay tiimkaasa. Markaa loo inay qaadhaankana ururiyaan, dibudhiskana. Waa marka xitaa ardaydu ay keeni jireen buloketiga, ardayda yarinta soo ururiyaan buloketiga inoogu keeni jireen wasaaradda. Marka waxaa guddigaasa markaa ganacsatada iyo dadka gacanta mariyey, wax badan maynaan hayn. Airportkana waxaa la dhigay laba hablood oo aad iyo aad u sharfan, Ugaaso Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, Ugaaso Lugooyo, oo xogeyntii wasiirka ahayd, iyo Yamuna Cumar Xasan oo imika senatarad Muqdisho golaha senatoriska ah. Oo markaa laba hablood oo Radio Hargeysa ka shaqeynayay ayaa theatre ayaa airportka iyana fadhiisan jiray. Dadka soo degay qurbajooga dadkale baa laga qaadi jiray $2, $3, $5, $10, 100, qofba intuu bixin karo ayuu halkaa. Marka magacyadooda iminka dad Radio Hargeysa tagto mooyda in laga jaray, waxaa ku yaalay diiwaan weyn oo dee arday ku qoran tahay dadka qofkii. Markaa sidaasaa guddigaas soo bilowday, uu ahaa guddoomiyaha Cabdi Saxardiid, Cabdi Maxamed Saxardiid, Cabdi Dhibo, Allah u naxariistee. Marka wixii ay soo ururiyeen bulkeeti baa ciidamada maalinba qolaa soo geli jirtay, militariga, booliiska, asluubta, adiga cijrada ka daawada iyadoo dadka xusinta mudan waxaa ka mid ah Xaaji Jaamac Omar, nin weyn oo aan aada ugu mahadnaqayo. Stuudiyaha koowaad isagaa noo qalabeeyey oo islamarkaana Soundproofkii decoration ku sameeyey. Labada qol ee horeeya iminka ciidamadu deganaan jireenna isagaa sameeyo, ilaalada iyo ugu talagalo dhismay. Laakiin stuudiyahaasu oo aanu aad ugu baahnayn markaan soo guuro meelaanu ka hadalaan. Adnoo guddiga ku jirta iyana waxay samaysay dayrka maaragtay Radio Hargeysa waa ka dheer, saa u dheeran xaggan hore ee albaabka ka bilaaba, albaabka ilaa iyo meelahan iminka dee qolada ay finijarlayaasha ku jiraan. Intaa adna ina dayrkaa qaadatay. Dadku saasay u qaadqaadanayeen. Muuse Maxamed Guuleed, Rabbi Xasan ka waraabiya, Muuse Inji iyo tiimka guddigaa shaqo badan qabtay. Weli dayrka lama soo xidhin, weli dayrku wada bannaan yahayo. Xaggaana ina kirix baan u shaah tagnaa, xaggaana waa uga baxnaa, xaggaana ina Gahir baan shaaha ka soo cabnina, halkaasaan marba uga baxnaa, maxay ina garow ka soo cabnina shaah. Marka meel loo soo maray weeye juhdi badan iyo dhulka waa la boobayey, dalka waa la boobayey, nin waliba halku soo gaadhay iska degayey. Dadku waxay laakiin ixtiraam badan u hayeen in Radio Hargeysa oo 1953 halkaa markii la dhisay Ingiriisku weli sidii, laakiin meeshii horeysay duntaya in la dhiso. Ardayda yar bulketiga soo qaadan haddana way nala shaqaynayay, adiga heesaha iskaa wax u qabsadaa loo saarayay. Aduu meeshii Radio Hargeysa waa la dhisay 99-kii December baanu usoo gurnay, iyadoo qayb weli naga dunsan tahay. Sidii baanu ku degnay. Dabeeto Muusaa la bedelay iyadoo dayrkii la wado. Muuse markii la bedelay, Cali Maxamed War Caddaa yimi. Cali Maxamed War Cadda waxaan ka hayaa, isna waa ka nool. Maxaa jira Cigaal buu ku yidhi, dabahalkii dayrkii waa ballaaran yahay, mana soo xidhi karno. Gacantii dadkuna da waa badato, dadka in badan baanu dawarsanaynay, dawarsigana waa lagaga fiican yahay buu yidhi. Abti da waxay kala qabo 80,000 buu ina Cigaal bixiyo. Marka adu maahmaha hadal buu ku yidhi weyn, anigu si wax dadka looga qaadan garanayo buu yidhi.
Waxay kala qabo.
Abti markaa 80 kilo uu bixiyey, isagoo sidoo qabiya Calina la bedelo. Cali waxa yimi Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Intuu dabtay Cabdilaahi Maxamed Ducaale qabyo tiray, weliba dadkii gudaha ku jirayna Cabdilaahi baa ka saaray oo lacagta u bixiyey, oo laba kaalmood baa ka dhex dhisnayd oo shidaal. Labada kaalmood lacagtoodii buu celiyey waa Cabdilaahi. Markaas nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey ilaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale 2001-dii, labadii saddexdii, 2003-dii bay markaa markii doorashadu dhici doonto, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ayaa meeshaa lasoo xidhay oo dadkii dhex joogay iyadoo laba reer ku harsan yihiin baa aniga igu dambeysay xilliyadii dambe. Laakiin wixii dad kusii harsanaa, dad baa ku harsanaa. Dadka waxaa loo sameeyey in dhul dowladda hoose looga doono. Waa dadkii hore la raray maaha, waa dad dambe oo sii deganaa. Iyo in la dhiso oo deyrkii la dhimay. Deyrkii waa lasoo wada xidhay already. Meel jiir ka soo galo Radio Hargeysa oo daloosho lagama awal dee dadku way kasoo dhex geli jireen, way dhex mari jireen. Adigoo idaacadda ka dhex hadlaya dabadaada arkaysaa qolada qadada doonaysa ku daba maraysa, salada sidata, nin dameer baa kaa daba ciyo xaggaa dambe kaa dambaysa, mashiinaa ku daba yaalo gaabana, mashiinadiisiba wuxooda kuu soo gelayaan. Waxaasaa dee loo soo maray meeshii iyadoo iska socotaad iska shaah tegaysaa idaacadda iyo adeestii Beledweyne kaga tegaysaa, Ameerikadii Furqaan ugu soo noqonaysa. Marka halkaa dhib badan baa loo soo maray. Dadka ilaaliyay laakiin waa dadkii wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinteedii, wasiiradeedii ku dagaalamay. Beri horaa suuqa gobonimo kale laga dhigan lahaayo lagu kala tegi lahaa, iyo dadka deegaanka oo maxaa degmadaasi degan oo aad iyo aad Xawaadle eeg. Xawaadle waxaa dadku u soo jireen 100 mitir ilaa 200 mitir baa loo soo jirsan jiray. Dhuxulayaashana ma jirin halkan, maxay Daarul Quraan iyo ma jirin halkan, kaalmahan ma guryaha soo jeeda ilaa istaanka Jabuuti xagga shishe cidi uma soo dhawaan jiray idaacadda. Meel waxay ahayd arifteedana laga cararo, dadkuna ay yidhahdaan idaacadda hodhow dee waa lala wareegi jiray. Iminka dhulkan gubtay dayrka ku dhinac haysnaayo, jiingadaha dayrka haysnaa ma jirin. Xilligii dambaa ee dad lagu soo dhiiraday baa dee dadku jiingada ku qabsan, suuqaasaa jiray. Marka haddaan kusoo dhawaado dhulkaa ilaalintiisa, wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, shaqaale wasaaradda, mararka qaarkood waxaanu sameynay inaanu qorano proposal ah, maxay yahay, in dadka shaqaalaha qaybtaa dambe loo dhiso, oo dadka inta 30% baa de gurya lahayd oo dee maxaa yahay gurya ay galaan iyo kuwa, laakiin 70 kale de may ilaa imika si iyo kale weeyaan. Oo proposalka berigaan 30 waxaan ugu talagalnay ilaa 100 shaqaale, 200 shaqaale, 200 guri xaggaa dambe looga dhiso oo ay mushaharka ka raystaan oo halkaa kasoo shaqo tagaan oo kaambool shisho oo ay leeyihiin. Taana kolley weli sidan berigaaba usoo jeedinay. Anu markaan telefishinka haystay, shaqaalaha telefishinka waxaan ugu talagalay in xaggaa guryo looga sameeyo oo aan balcidun la doonano, oo xilligaa waraaqna waan u qornay Cabdullaahi Maxamed Ducaale markaa wasaaradda markaan hoos tegayna. Markii dambe madaxtooyada la hoosgeeyey telefishinkii, madaxweynahana Daahir Yaalana waraaq baan markaa u qornay. Xilligii Cigaal xitaa lafteeda waxay ahayd maadaama meeshii la degay in la marka haddaan kusoo dhawaado dhulkaas, dadka degaankaas degan.
Iyo inkastoo marar dambe xitaan maqlay in laysku dayey in maxay ahayday la faasaxo, oo adiga arkay imika ganacsatadeenu meel kasta oo ummaddu leedahay, hadday center tahay, civil centerkii tahay, hadday tahay MCHadii kale, hadday laynkii booliiska tahay, hadday tahay goobihii caruurta ku ciyaaraysay, garoomadii hadday tahay, dee ma koobi karno xarumihii haweenku ay wax ku tolayeen iyo ku shaqeynayeen. Waa tala iska wada qaatay nin waloo tijaari usoo oo tijaartan waxaad moodaa in arrimaha danta guud iyo dhulka qaranku leeyahay ay aada u jecel yihiin iibsigooda iyo oo wixii ummaddu wada lahaayeen ay ka jecel yihiin qof qori wuxuu qaato. Marka meesha waa la ilaaliyay. Ganacsata badan oo dilaalin u dirtayna way jireen oo marar badan la iska hortaagay. Madaxdu iskamay hortaagin, laakiin dadka dee ayaa iska hortaagay iyo shaqaalihii wasaaraddaasi warfaafinta oo aan uga mahadnaqayo ilaalinta badan ay ilaalin jireen. Mararka qaarkood inta xagga shishe gurya laga dhistaa ayaa shaqaaluhu weerari jireen, dadka ka kicin jireen, oran jireen meeshan waa dan guud tahay. Waa taa maanta dee loo aayay suuq dhan oo maxaa ahday ilaa 400 oo guri, 300 oo meheradood laga dhisayo maanta. Marka dadka deegaankaas Xawaadle iyo wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteedaynu uga mahadnaqaynaa, cid kaloo mahaddaas la yeelanaysa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali, Cumar Igaag Samatar iyo raggii Allah u naxariistee horee dee kasoo shaqeeyey, Saleemaan Abdullahi Farqashe iyo xilligaa joogay, raggaas iyo rag kaloo badan idaacadda dee raggii joogoo dhan ee soo maray oo dhan, wasiiradii ka dambeeyey oo dhan way ilaaliyeen. Marka dhulkaas sidaasaa lagu ilaaliyey. Haddaan kugu soo kobo, waan ku yaro dheeraaday, raalli how.
Waay, si wanaagsan waad sharaxday, Axmedow. Taariikhdii la soo degay waad sheegtay. Wasaaradda warfaafintu waxyaabaha ka faa'iiday dhulkaa baaxadda leh maxaa ka mid ah?
Wasaaraddu waxay ka faa'iiday dee horta marka hore waa dhul xidhan, waa meel bilaa sanqara. Aniga kula hadda dameeraha dee ka daba ciigi jiray oo dad baa ku jiray oo waxay ka faa'iiday wasaaraddu in ay qalabkeedii dhigato, in taawaradeedii la dhigto. MW-ga markiina loo keenay Yaman, dee wuxuu helay taawarku meel dheer oo la dhigo. Meelo badan baa markaanu gaadhnay oo idaacaddii hore ee rakaalka ahayd baanu dhaafnay, idaacad weyn bay noqotay. Idaacadahan dambe waaweyn ee la keenay, tii Siilaanyo keenay, tii hore Daahir keenay, TV-ga laftiisii, waxay ka faa'iideen inay dhul isku kala bixiyaan, ay helaan dhul ay taawaradooda geeyaan. Taawarka waxaad u baahan tahay inuu meel helo uu dee maxaa ahayday ka baxsan environmentkan dadku ay leeyihiin oo RFD aad ka nabadgeli karto oo aad maxay ka nabadgeli karto waxyaabaha uu keenayo taawaradu ay keenayaan. Imika xaafadaha dhexdooda laga sameeyo. Muxuu Ingiriisku u geeyey halkaa? Cidlay ahayd markaa xilliga marka taariikhda dib raacdo, dadkii xaafadaha deganaa, dadkii da'ayga deganaa mooyaane, meesha ay iyabay ku raaci jireen dad dhalinyaradii yarada xilligaa jiray. Iyo marka taa waxay wasaaraddu ka faa'iiday dhul ay leedahay oo ay ku shaqaysanayso oo u xidhan oo wararkoodii iyo barnaamijyadood cidi u soo gelayn. Wax badan bay ka faa'iideen wasaaraddu, waana ilaaliyeen. Inkastoo ilaa heer la odhan karin dee faa'iidada iyagaa ka helay faa'iida, laakiin ummadoo dhan ay faa'iido haydo dhulkaa u xidhano, wixii dambe xitaa loo baahdo laga dhisi karo. Oo intan waxay ka noqonaysaa misqaala darati, wax yar bay ka noqonaysaa intan adiga arkay dhulku yahay.
Waay Axmed, ma jirtaa marar la isku dayey dhulkaasi in suuq laga dhiso? Haddii la damcayo laga dhisayey amba hawshaa la galay, sidee loo xaliyey?
Wasaaraddii warfaafinta oo anigii xagga hore kusoo qaato, maayarkii markaas dhulka dadka ka raray ee xaafadda kiilka shanaad sameeyey, maayar ku-xigeenkiisii oo ahaa Cali Maxamed Xasan Cali Asad, Cabdillahi Maxamed Daahir Cabdillahi Cukuse, laba ninoo habarwadaagana ahaa, laba ninoo markaasi shaqada magaaladana garanayay ahaa, ayaa ka raray dadka halkaa. Markay dadka ka rareen, waxay keeneen ereyada idaacadda ku taalmo inta kaloo dhami bannaan tahay, intaa inay dhul uga faa'iideeyaan. Gobonimo markaa lamaba cas. Gobonimo markii dambe magaceeda waxaa qaatay Cawl, laakiin Calaasadiya baa kaga horreeyo. Waa marka Maxamed Xajiroon Cigaal, Allah u naxariisto, odhanayo gobonimo xaggan gobonimo intan uu ka dhisan yahay guriga xisbiga mooyaane, qaybtan kale oo caanaleydi iyo markaas ay farfadhiistaan, qaybtaa u dhisa waa ka odhanaya. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xaliyey oo yidhi wasaaradda ha taabanina, ha u dhawaanina. Iyaguna marka hore lamay tashanin hay-adihii markaasi ku shaqada lahaa. Taas Cumar Meegaag iyo Saleemaan Abdar Qorshe, wasaaradda warfaafinta raggii joogay iyo hablihii joogay, xitaa hablaha tir badnaa nala socday dee wasaaradda ka tirsanaa oo doonaya wasaaraddu inay meesheedaan cidi. Radio Hargeysa waa meel magac weyn bay ahayd. Radio Hargeysa sida ay magaca imika u leedahay bay de u lahayd. Idaacaddii horeysee af Soomaali ku hadashee Soomaali lahayd bay ahayd, reer Somalilandna dee ay ku abtirsanayeen. Marka sidaasaa lagu xaliyay. Cigaal baa iyaga ku yidhi gobonnimo taga, gobonnimo suuqan laga dhisay baa la doonaya in laga dhiso halkan imika suuqyadan kale laga dhiso.
Marka sidaasaa lagu xaliyey in qoladii dowladda hoosena la yidhaahdo halkaas oo dowladdii leedo dan guud ahayd, ilamay lahayn iyagu xisbiga dhexdiisa halkaa qaato. Waa tan arkaysa berigii dhaweyd ba laysoo haystay qaybta hoose. Sidaasuba haddii suuq laga dhisi lahaana, iminka waadi arka xisbiga qaybta hoose oo dhan waa ta la wada qaatay, guryaha laga dhistay, waxbaa laga dhistay. Sidaasunbaa dee loo gogosan lahaa inta saroo dhan ee waqooyi xigtoo dhan guryo gaara looga dhisan lahaa. Dowladda hoosaana siisay, dowladda dhexaadhana siisay, waxaas, laakiin waa la ilaaliyey bilmaca kale markii soo dhawaano ilaalin bay halkaa kusoo gaadhay.
Sax. Waag daawadayaal, intaas waxaa ku eeg xubinta falanqeynta telefishinka saan ku soo qaadanay suuqa idaacadda oo maanta uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen bahda Sahan TV waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.